Koley qoli ma ridi kara, laakiin wixii canjeero ah waa duwi karaa. Talada sharafta leh, howlwaleedana, bahda saxaafadda, dhammaan waxaa idinku salaamaya salaanta salaanka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga runtii kasoo shaqeeyey ee ugu horeyso guddoomiye Saynab oo bil iyo intay la maqneed runtii caddeynayso hawshii ay ku maqneed. Sharcigan waxaa waaye 102 qodob, intaba waxaa u malaysaa wax way kasoo bedeleen, waxna way ku dareen. Taa ayada ah waxay ku tusinaysaa sharciga markii noola keenay inuu actually ahaa sharci golihii naga horreeyay uu soo maray ee ahayd sharci aan laga soo shaqaynin. Taasna waxaa waaye guddiga aad bay ugu mahadsan yihiin. Haddaan u gudagalo commentkayga, qodobka 14aad waxaa ku qoran in loo sameynayo guddi qaran ee deegaanka, guddigaas oo ka kooban ilaa iyo toddoba waayaan u maleynaa toddoba, waxaana guddoomiye ka ah, waxaa guddoomiye ka ah wasiirka wasaaradda. Marka waxaa guddoomiye ka ah wasiirka wasaaradda. Tala ahaanteyda aniga ilama qumano inuu wasiir oo wasaaradda asagoo wasiir ka ah inuu haddana xubnahaas asaga uu guddoomiye u noqdo wixii uu shir uu maxaa la dhihi jiray guddoomiye. Waa inuu guddigan uu ka madax bannaanaado wasaaradda si ay waajibaadkooda ay u gutaan, ayagana dhexdooda ay iska dhex samaysan karaan guddoomiye. Marka taa wasiirka inaa fiirisiinaan rabaa guddiyow oo maxaa la dhihi jiray wasiirka bataatan meesha looga saaro si ay guddigan asaga ay waajibaadkooda ay ugu gutaan, ayna maxaa la dhihi jiray wixii warbixin ay ugu soo celin karaan wasaaradda. Tan kaleeto uu guddoomiyaha ka dhawaajiyey oo ah la dagaalanka argagixisada. Anaga waddankeena cadow kale ma lihin, cadowgeena number one waa khawaariij. Khawaariijtana waxaan oga reen karnaa anagoo midaysan oon oonsan ahayn qabiil ama qoloqolo aanan ahayn. Guddoomiye, waa mahadsanta inaad dhahdeed markii fasaxeenna hadeertan aan ka faa'iidaysano oo aan dagaalkaa galno. Waxaa loo baahan yahay galna kilixmee waxaan ku galnay inuu jiro oon mishaarkeena u quuri karno 6 bilood. Mishaarkeena markaan quuraynana waxaa waaye anaga dhan 99% guryo kiraan ku jirna, anaga ma lihin guryahan deganahay. Dowladdana ay ku amrayso dadka aan guryahooda kiraha ugu jirno inay 6da bilood ayagana kiro naga qaadayno si aan anagana mishaarkeyni aan ugu galno dagaalka. Ani koley qoli ma ridi kara, laakiin wixii canjeero ah waa duwi karaa. Ba waxaa rabaa inaan dagaalkaas wax serious aan u qaadano, waa si serious ah si oon waddankeena aan maxaa la dhihi jiray uga xoreyno cadowgan na ciribtaro indhala-aanta naga dhiga. Marka waa mahadsanta guddoomiye.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.